Qodobka kale, sidii waayahan in doora loolo aynu u ogeyn, magaalada Laascaanood la yidhaahdo dagaal baa ka socday. Qarankeenna Somaliland raalli kama aynu nihin dagaaladaasi sida ay u dhaceen. Waa waaye iyo duruuf siyaasi ahoo ka abuurantay waayaha ka jira aaggaas iyo eeriyadaas. Madaxweynaha muddo doora ayuu ka soo jeediyey in dowladda Somaliland, qaranka Somaliland ay diyaar u yihiin in, maxaanku idhaahdayey, arrintaa dowladda Somaliland ay doonayso in xabad joojini dhacdo, in wadahadal nabadeed dhaco, in dagaalkaasi joogsado. Halkeenna dowladdeenna Somalilandna ilaa iyo iminka halkaasay ka taagan tahay. Su-aal baa layska weydiinayey arrinkaasi, dagaalkaasi siduu ku dhacay. Ina fara badan oo dowladda Somaliland xumada intay xumaanteeda uun ka shaqaysaa waxa ay ku tilmaamaysay inay dowladda Somaliland arrinkaa wado. Arrinkaa dowladda Somaliland ma wado, shicibka reer Laascaanoodna ma wado. Arrinkaa waxa wada xoogag adduunyada looga yaqaano argagixiso oo Al-Shabaab ay kow ka tahay. Dowladda Somalilandna arrinkaa sharaxaad ku filan ayay ka bixisay. Haddadanaynu fadhino ayay iyaguna iyagoo maxaabiistii la qabtay ee ururka Al-Shabaab ka tirsanaa jeelasha Somaliland ay ku jiraan, si wanaagsanna loogu hayaa. Hadda dabayaaqadan u dambaysa, ayaamahan u dambeeya, sida aynu ka war hayno, calamo fara badan baa eriyadaa lagu sitay. Waxa weeye calankani waa kii Soomaaliya, kani waa kii Puntland, kani waa kii SSC. Waxaa waa laga wada saaray imika khadka. Asaladii ciddii dagaalkaa waday calankeedii ayaa taalooyinkii magaalada lagu sameeyey. Moobiladiina ka wada hadlaysaan, calankii madoobaa ee Al-Shabaab ayaa lagu sameeyey. Somaliland waxay maanta caddaynaysaa in murankii ka taagnaa ama Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ama international community-ga maanta jawaabtii ay noqotay sharaxaaddii iyo go'aamadii iyo macnihii ay dowladda Somaliland adduunweynaha ay u jeedisay. Shicibkaa reer Somaliland ee reer Laascaanoodna shaqo kuma leh. Cidda arrinkaa dabada ka wada ee ciidankii shalayta soo rartay, ee xalayta uu Tukaraq degay, ee dagaalkaa iclaamay, dagaalkaa maanta hagaysa, ee isaguna wiigan ka soo daba guuraya, ee ciidanka hogaaminaya, ee calankaa madoowee la sameeyey Laascaanood dagaalka ka socda kula hagaayey, ciidankiisuna kula ku dagaalamayey, waa ninka dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, maamul goboleedka inoo xiga ee xadkeennu isku qabsan yahay ee Puntland madaxweynaha ka ah ee Danay ayaa, maxaanku dhahdaa, ee calankaa hor socda, isagaa hagaaya, isagaa rinjiyada ku buufinaya. Dagaalkii uu doonayey inuu Laascaanood ku qabsado calankaasi uu noqdo ka meesha ka taaganna shalaytadan mayd maxaa u dambeeyey baa layidhi, kaa la sii sido. Shalayta u dambeeyey buu ciidankii Garowe ka soo qaaday, xalay soo degeen eeriyada Tukaraq. Dagaalka isagaa iminka hagaya. Marka waxaynu caalamka u sheegaynaa innaka iyo shacabka reer Laascaanood labadaba inaynu beri ka nahay cidda arrintaa wadaana inay tahay maamulka Puntland. Maaha maamulka Xamar, maaha maamulka Soomaaliya, waa maamulka uu Danay madaxda ka yahay ee Puntland. Iminkana wuxuu doonayaa inuu ku maxlaalo dagaalkii gudihiisa ka socday ee Garowe ka socday ee dhimashadii iyo dhaawaca badan keenay, dagaal uu isagu hagayo Laascaanood ka sameeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaasaan idiin sheegaynaa, waana mahadsantihiin.